Dadna gabay ka bilaabay: hees maaha taatarise ku had noqotaa, hadalla maaha kii aad wakhtiga kaga habowda, haweeney maaha tii kuu dhaxday hagar taqaanaa, hawl maaha taad qabata ee lagu hungoobaa, hooy maaha kii aad dhistay ee la harsan waayaa, halyeyna maaha wiil aad usho ku hanjabayaaye, halganna maaha kii aad xigtada kaga horjeeda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkani suuganeed ee idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Toddobaadka dhegeystayaal barnaamijka waxaa marti igu ah Abwaan Cismaan Xasan Jaamac oo ah nin mu'alif ah, islamarkaana suugaanta curinteeda ku wanaagsan. Abwaan Cismaan ayaan haddaba kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaanta uu halaburay. Cismaan Xasan, kusoo dhawow rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Maasha Allah, wala waan dhowahay.
Cismaanow, inta aynan bal hadda u gudbin dhinaca suugaanta iyo gabayada aada halabuurtay, in badan oo ka mid ah dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan Abwaan Cismaan Xasan waa kuma, bimacnaa goormuu dhashay, xaguu ku dhashay?
74-kii ayaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
1974.
Ayaan ku dhashay halkay hudheelka weyn ee Maamuus laydhaa ayaa xaafadaydu markaa hayd oo halkaasaan ku dhashay.
Waay.
Intii aan yaraa barbaarintayda waxaan kusoo qaatay magaalada, inkastoo miyiga loo bixi jiray berigaasoo la caana doonan jiro sanad walo kastaba marka roobku doo aanu caanaha doonan jiro, miyiga u bixi jirnay.
Waa tahay.
89-kii markii miyiga loo baxay ayaa dabadeedna suugaantani igu dhalantay, oo dadkoo dee suugaan dhaadhaxa waqtigaa ayaan dabeedna la dhaqmi jiray, oo dabeedna marka suugaantii baan jeclaaday.
Marka waa waqtiyadii 89-kii oo markii Warkii laga maqnaa waddanka.
Waanu ka maqnaynba dalka markaa. Dalka laga maqnaa. 89-kii markii dalka laga maqnaa dabeedna suugaantii ugu horreysay aan dabadeedna aan bilaabay.
Adigoo miyi jooga.
Anigoo miyi jooga.
Waa tahay.
Sidaasaan dabeedna suugaantii igula xidhiidhay. Waxaan ka ahaan jiray nin ciyaaraha caan ku ah intii hore, dabeedna Ciyaarihii miyiga caan ku ahaan Botarkaan ka boodi jiray, aad baan caan ugu ahaa ciyaarta.
Ciyaarihii miyiga. Macnee botarkii baad ka boodi jirtay.
Marka halkaasaan dabeedna suugaanta ka soo qaaday, yacnihii inaan ciyaaraha horta dee aan ku caanbaxo. Kabacdi markii dambena dee kan kale.
Macnihii waad ku qaadi jirtay ciyaaraha.
Ciyaaraha ku qaadi jiray. Waqtigaa dabeedna markii dambena taan suugaantan kalaan dabeedna ee dee fadhiga fadhi ku dagaalka ayaan dabeedna u gudbay. Marka anigu waxba ma qora, laakiin dusha ayuumaan ka tiriyaa, markaana waan qabtaa un.
Waa tahay. Waqtigaa miyiga aad joogtay ee dhinaca ciyaaraha miyiga, ma xasuusataa heesihii inta badan aad ka tirin jirtay ciyaaraha?
Kolle hay oo heese fara badan oo aan ka xasuustayo oo aan iminka dee igu soo dhacayo oo aan dad isku kulanay moogtay, annagoo habeen habeenada kalma anigiyo inani kaftamayna ayay islaani dabeedna na soo dhex gashayo, anigoo dabeedna islaantii iska yar jambiyeynaya ayaan dabeedna islaantii laba saddex kalbadood ayaan hees ayaan islaantii u tiriyey moogti.
Hay, marka hore inantaa heestu ka dhexaysa.
Ayaa naga dhexayso, dabeedna islaantii baa dee soo gashay meeshii oo markaasay anigii dabadeed aad saaraysaa aanan markaa qabin. Markaan arkay dee inay islaantii aad saaraysaan, dadna idhi horta bal islaanta iska joojiyo, dadna islaantii baan iska yar waabiyo.
Inantaa ku dambayse.
Ha. Dadna islaantii baan la hadlo, waxaan ku idhi: Safiya in adeer geela laba sadleeyaa ee hadba sida la geeyaa subax goosa u halis, ninka laba sadleeyaaye intuu seexshay gabadhiisii kuwa kala solooshaa subca dhibasho oo halis, sodohdii saqaaftaayaadba sacabka aadaana saddex yeelis uu halis baan adigaa si kale moodaye sadar xumaaba maan odhan, safkani wuu kaftamayaaye dee meeshanay sitaad maaha oo saarey la tumi maaye, waa sacab ciyaareedu sugaamo qaaligii sadaradu ka furan yihiin, sodohuhu ha iska hoydaan dee hooyaadna saamax naga noqon baan.
Waay, marka iyadii waxaad leedahay iska hurda tag.
Iska hurdo tag baan. Islaantina markay aragtay sida bahasha isku wada barxayo oo dabeedna waxay tihi namar hadduu inanka yidhi iska hurdo taga, inagu sodoha inaa iska hurdo tagna.
Waa tahay.
Adigu hees way fara badan yihiin, laakiin se dee kuwaas iyabaa ka mid ahaa.
Dhinacan gabayada inta badan imika waxaad leedahay gabayo fara badan oo dhinaca arrimaha bulshada ku saabsan. Dhinaca dhaqanka laftiisa ayaad ka gabi jirtay oo gabay Dhakafaar la yidhaahdo ayaad lahayd ogaantii.
2006-dii bay ahayd, qola ururo oo yacni Ingiriisiga ka timi ayaa tartan suugaameed dhalinyarada u qabatay. Markaa tartan suugaameedkaasaan gabayga kaga qayb galay anugu. Waxaan dhada gabayga anigu goori baan dhiisay ku ahaayee, lafdhankiisiya waana qanqaabka loo dhigee, maan dhaqan habaabina murtidu waa dhaxal adawgeene, ilamaa dhalaannimo naxwuhu way igu dhararnaaye, markaan dharaaradaayana bulshadu way igu dhaliishaaye, halbuurku wuu dhaqayo way si fiicantahay inaynu dhiirigelinaaye, bal dhegeysta maansadan wadaa dhaxalgal weeyaan. Murti dhaqan haddii aan dhex galo oon dhuuxa ka higaadsho oo hadalku waa dhaabanye dheeliga u diido oo hidii waa laga dhimcay dhaqankii hore dhab uga sheekeeyo, dhulka oo abaargubana markuu dhabicu maansheeyo ee doogu dhuubkiisa simo, dhirtuna faraqa soo dhiibto, dhaameelka iyo caleenta isdhex galay, ubax dhalaalaya dhijaamaha xareedda iyo shimro boqol dhawaaq yeeshay ee maalka oo dhanacaba dhogorta xiisnaato dhalca eegana Gaaroodi dhigan looga dhacan gooyo, dhita lulata, dhay iyo dhanaan, dhiilka wada buuxa, dhisme laba daryaalo ah, guryi dhaqanka Soomaali, dhallinyarada beeshuna ciyaar dhalabka loolayso, wadaniga dhabti dalka iyo hiddaha wuu dhiirigeliyaay, dhugashada xasuusta leh qalbiga wuu uga dhololaayay, nin dhawaasha diidaana meel fog buu dhababaceeyaaye, dhirta malatay maalkii dhaqaaq dhulkiina wada nabaad guuriye, dhuxul iyo maraaq baa tirtiray damashii dheerayde, lama dhaafin geed dhaqan leh iyo dheefdawaalaha ee ugaadhay ardada dhaansanayd dhaxal laga waayey, geelii dhulkeenna u adkaa dhabarku weydowye, wax kastoo dhaqaalaha tabaana uu dhogor xumaadaaye, dhudhubahan la ooday iyo seerahan dhacanta loo giijay een dheefna laga beerahayn cuudna laga dhaarshay, hadduu awrku dheeliyey rarkaa dhinac ka saaraaye, dadka saaba dhaqankiisa hore ayuu hab ugu dhaataaye, inaguna wax kastoo soo dhowaan baxaba wow sibaq dhaqaaqna. Dhaldhalaa jabaan iyo qurbana waa ku dhololaaye, dhagta qaadka ah iyo weyna lushendhiis la daawadee, dawada dhalanka lagu dooriyey iyo dhaawacyada muuqda, dhafooradan la xiiray iyo hiddahan dhabarku naafoobay, dhakafaarkan jooga iyo dunida dhabaqda ee waalan, dhabeel iyo ninkii qabayba way kala dhaqaaqeene, dhaliilahan wixii toosilaa dhabu tusaaleeya, hiddihiina waa laga dhamcaye, dhugasha raacdeeya, halka lagu dhaca iyo wadkana dhaba xasuusnaada. Gabaygaasna halkaasu ayuu caga dhigtay.
Waa hagaag, halka lagu dhacayo iyo wadkana Dhab u xasuusnaada, ilaa Ilaahay way mudan tahay in dhab loo xasuusnaado.
dhaba xasuusnaada.
Waa hagaag, gabaygaasina waxuu ahaa Dhakafaar. Waxuu ahaa gabay runtii sawir fiican ka bixinayay noloshii miyiga iyo quruxdii markii hore ay lahayd iyo maanta sida dhalangadigu ugu yimi miyiyo magaalo. Balaan soo qabtay, waxaa jiray gabay ku saabsan dhinaca qabyaaladda iyo had iyo jeer sida maaragtay horumarka bulsho ay u ragaadiso. Bal hadda gabaygaas haddaad inala wadaagto.
Ma fogeyna beri dhexdaas aan gabaygan tiriyay, inkastoona taariikhdii gabaygaan tiriye aanan qorin. Marka gabayga waxaa la idhaha Hayba Kala Soc, wuxuuna ka sheekeynayaa Ayuu ka sheekeynayaa.
Hayba Kala Soc.
Macnihii waxaa Soomaalida dib u reebaana ahay qoloqolada ayaa dib u reebta meel kastay joogaanba. Dadna waxaan gabayga ka bilaabay: hees maaha taatarise ku had noqotaa, hadalla maaha kii aad wakhtiga kaga habowda, haweeney maaha tii kuu dhaxday hagar taqaanaa, hawl maaha taad qabata ee lagu hungoobaa, hooy maaha kii aad dhistay ee la harsan waayaa, halyeyna maaha wiil aad usho ku hanjabayaaye, halganna maaha kii aad xigtada kaga horjeeda.
Waatay.
Wax badan ayuu gumaysigu huqiya hawla laasibay Soomaalida, wax badan ayuu gumaysigu huqiya hawla laasibeeyey. Maalintii nafsa hilyahaadkii naga guuray, markii hasheena dhashay candhada godolku hawsisay, waa kuwii hadhubkii gembiyaha haybadda lahaaye, gobonimadii naga hoobatana haybiyaa weliye, gaaladuba heshiis iyo tashay hana ku qaadene, hore socodka waa kuwa dayaxa haybsaday tegey, Soomaali hoogeed waa habay kala soc. Afrikaan habaarkii ku dhacay waa halkii weli, harimacad shabeel iyo dhulwaayaha aad ku geylame, hooyiya walaalkala luma laysma haybsadee, hareeraha adduunkaa dil iyo baraf ku haystaaye, intuu hogagyo jeel lagu guraan hoosna loo dayine, iyadoo haraad wada qabtaa laga dul heesaaye, hunguraanintuu kala dhex galay haybu kala sheegaye, habaarqabihii kala jeedin jiray habiguu geeraariye, hanti lumiyaha farabati iyo hoos gowracaye, hanti iyo waxay dhaxalahayd hay'adaha rarae, hambadeeda kii ururaa looma hawlgeline, Allahayo hoggaan wacana si hiiliyaa tahay.
Waa tahay, Allah ayo hoggaan wacan sii.
Hiiliyaa tahay.
Hiiliyaa tahay.
Intaasuu gabaygaas ahaa.
Halkaas ayuu gabaygaasi caga dhigtay.
Ayuu caga dhigtay.
Oo hagaag, runtii dee gabayga waliba waxaa la yidhahdaa waa intuu waa ku dhammaaday ee waa gabay runtii murti fara badani ay ku jirto. Abwaan Cismaan Xasan Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaynu toddobaadkan barnaamijka ku saafmeeri doonaa. Geestaydana intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.